Dhammaan salaadiinta, boqorrada, xukuumadda, cuqaasha, shacbi weynaha, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aad maanta anigoo ku hadlay afka wasiirada farxad weyn noo ah, anigoo salaan gaara uga sida suldaankan aynu ku caanasumayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaannu maanta halkan u fadhinaa saldanadda guud ee saldanadda Makaahiil ee Suldaan Maxamed Saleebaan Cali iyo suldaanka guud ee beesha Reer Nuur. Waxaan leenahay suldaan, maanta waad aragtaa Somaliland oo dhan iyo waddamadani jiraan waxaa la isugu yimi xaflad ballaa. Salaadiinta halkan fadhida iyo cuqaasha halkan fadhida waanu wada shaqaynaa. Intooda badani iyo iyagoo dhanba waxay ku ammaanan yihiin inay yihiin dad midaysan oo qarankooda iyo nabadgelyada ka wada shaqeeya. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Suldaan, waxaad ku soo biirtay bahdaa, waa bah nabadeed, waa bah dhaqan. Waxaad ka soo jeeddaa saldanad guuna. Suldaan Saleebaan anigu waan garanayaa, markii waddanka la aasaasayey raggii seeska u dhigay buu ahaa. Wuxuu ku tilmaamnaa inuu yahay suldaan nabadoona oo ummadda oo dhan suldaan u ah. Adigana muddo yaraynu wada shaqaynaynay waxaan ku arkay inaad leedahay sifihii aabbaha. Aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa. Anigana farxad gaara bay tay. Suldaan Maxamed abti baan u ahay oo abtinimana way ii dheer tahay. Waxaan leenahay suldaan, aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynaya. Halkii aabbaha waad ku habboon tahay. Markii aan eegay muddadaynu wada shaqaynaynay, waxaan dhammaan u mahadnaqayaa salaadiinta qoorweynta, boqorrada halkan fadhiya. Waa lafdhabarta Somaliland ay ku fadhido. Waxaan leenahay salaadiinta, nimcada quruxda caalamka laga daawanaya waxaa keenay nabadda. Haddaanay taasi jirin, 12 saacadood halkaa maynaan fadhineen, maynaan taagnaaneen. Quruxdaa waxa leh oo qayb ka ah oo lafdhabar ka ah waa salaadiintii Somaliland oo maanta halkan ku dhan. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhaqaalo waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiinse nabaddu waa aasaaska nolosha. Haddaanay jirin cibaada ma jirto, haddaanay jirin wanaag ma jiro. Waxaan leenahay maanta farxaddaa aynu ku fadhino in hareeraha la yska taago. Waddankeennu waa nabad. Xukuumaddu waxaa fadhiya guddoomiye xisbiga Waddani, waxaa jooga shan lagu yaraan 12 wasiir, agaasimayaashii. Way taageersan tahay Suldaan Maxamed, rajo weynna way ku qabtaa inuu yahay aabbihii oo kale. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay ciddii soo qabaqaabisay iyo sida wanaagsan ee looga soo qayb galayba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.